Kulankani oo ahaa mid looga hadlayey sidii loo dayactiri lahaa waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo uu ka muuqdo burbur xooggan ayna ka qayb galeen madax ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadaasi Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka hadlay dhismaha waddadaasi.
Magacdhabid xumi noo baxday, dad noole inay weli jiraan in la kaco oo la tuso bulshada ama nala deriskaa ama dhagahoodu wax maqleen ama waddooyinka agteennaa maray si loo gaarsiiyo in ay jiraan kuwa ka danqanaya dhibkii loo geystay, inaysan mar dambe dhicinna u istaagay inay ku mashquulaan horumarinta deegaankooda. Maskaxahaas faraha badan leh oo qofo meel kaga fakarayay ayay ururintoodu noqotay in meel layskugu keeno. Waddadaas baan ku bilaabay ilaa iyo Hobyo. Magacaa Gob wuxuu suurto gelayaa, nin baa soo jeediyey maa laga dhigo waddada meeshay ka bilaabanayso inaan gun ku qorno oo ilaa aan halkaa u dambaysa gaarno aan niraahno weli gob ma ahayn, ilaa aan gunnimada ka baxno aan halkaa gaarsiino. Waana sida fikraddu xalaasha ay tahay, marka aad wax qabsato ayaad gob tahay.
Dhammaan ka qaybgalayaashii kulanka ayaa ka codsaday jaaliyadda dibadda ee deegaanka ka soo jeeda inay ka qayb qaataan sidii waddadani loo dayactiri lahaa.
Waxaan codsanayaa dadka bannaanka naga jira oo qaar ay jaaliyadeenna yihiin, oo qaar ay xildhibaanadeenna yihiin, oo qaar ay musharaxiinta naga soo jeedo yihiin, oo qaar ay ganacsatada adduunka u kala fiirsan yihiin.
War xoolahan waa laga tegahayaaye, ha isku dhajinina, dalkay ka muuqanayaan waxaad qabataane. Assalaamu calaykum.
Waddada dhagaxa iyo godadka yaalla qofkii ka wareejiya wuxuu la mid yahay ninkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: nin waxaan arkay jannada ku rogrogmanaya geed waddada dhexdeeda uu ka jaray ee muslimiinta dhibaysay darteed.
Wixii horumar ee dalka iyo deegaanka dhaqaalaha la oranaya, waxaan ku darsaday lacag $50.
Waxaan ugu deeqayaa ama sadaqada kula baxayaa lacag $200. Waa mahadsantihiin.
Guddiga iyo dekedda qalabkii aan haynay oo ahaa cagafyada baabuurta inay ku shaqeeyaan dib u dhiska waddada. Yabooha, lacagta yabooha ugu horeysa, $1,000 ugu horreeya oo yabooha oo waddadaas wax looga qabanayo waa bismillahi raxmaan raxiim bilaabaya.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.